Hubkan aad aragtaan gaarigan baan ku qabanay. Gaariga markuu meeshii baaritaanka ciidanku joogo soo istaagay, gaarigii ciidanku way baadheen, hal baskooladay ka soo saareen. Hal baskoolad markay ka soo saareen, baaritaankii waan sii wadanay, laba wax baan ka soo saaray, haddana saddex bay noqdeen. Khaanada la kala geliyo laba laba isugu xidhneen waxaad aragtaan oo dhan. Marka kolba qaar baan soo saaraynay. Markaan saddex soo saareen, gaariga xerada la soo galnay, gaariga aan baaritaan ku bilowna, haddana waxaan o dhan ka soo saarro. Ilaa hadda saacaddan aragtaan waan ka soo saarayna, waan wadnaa baaritaankii. Marka hubkan qaabkan ku qabanay nidaamkaas ahayd, ilaa candhada hoose, ilaa intaan hoose waxaan u kaliftay inaan ka soo saarro hubkii oon laba laba isugu xidhnayd aan soo saaray nagu kaliftay. Gaariga kursiyadiisa dhan wada furo oo bool bool hayadda male. Intaas aragtana hub baa ku jiro, laba laba iyo saddex saddex iyo unbay isugu xidhnayno. Ilaa hadda inuu qaar ku jiraan weli si aaminsana waan wadnaa. Marka waxaan dee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ku nool, waxaan ugu baaqayaa in nidaamka noocan iyo waxaan sharci darrada dee shacabka nagunba loo watay, wax kale looma wadan. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka wax walba oo sharci darro nidaamka loo kala in la qabto oo hay'adaha amniga lagu soo dhaweeyaan ugu baaqaya. Hadda ka hor halkan waxaan ku qabanay gaari rasaasa oo uzuza oo rasaas fara badan ayaan ku qabanay, laakiin hub intan leegoo baskaloodo wala socda aan leeyahay hadda ka hor maanaa qaban, laakiin laba iyo saddex iyo waan qabanayn hadda ka hor way jirtay, laakiin hub intan leeg hadda ka hor maanaa qaban oo intan leeg.
Hubkan aan qabanay waxa weeyaan, ma garanaysaay, ilaa tiradiis wuxuu dhan yahay, ma garanaysaay, 40kii hal xabaa ka dhiman, waa 39 midh oo bistoolada ah. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaay, ganaana ciidanku baaraya, gaarigu ku dhex jiraa oo waa la baarayaa, ilaa waxay candhada iyo meel walbay ka geliyeen nimanku. Marka waxa weeyaan way khalkhalsan yihiin hadda, ma garanaysaa, wax war oo sugan hadda lagama heli karo maada hubkii iyo, ma garanaysa, wax oo dhan aan ku qabanay. Laakiin saacaddii u horreysay aan ciidanka aan saa u qabanay, taj buu yidhi, way naga khaldantay xaaladda, way naga farshilantay buu yidhi. Amaarayaabuu macna ku yuu, ma garanaysaa, mid ku hadlay. Annaga waxaa naga go'an wax kasta oo deegaankanaga ama dhibaato ku ama khalkhal gelinaya inaan ka tallaabo qaadno. Say tahay inaan oga tallaabo qaadnay baa annaga naga go'an, oo ciidankanagana nafaran, annagana waajibka naga tahay. Wax kasta oo ay soo qaadaan waan ka horteginaa. Kow, waxaan leenahay qof kasta wax kastoo khatar gelinaya inay iska daayaan. Hadday dayn waayaan, annagaa u joogna oo ka tallaabo qaadayna oo diyaar u ah.